Isuduwihii hore ee caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Salebaan Xuseen Nuur, ayaan wax ka weydiinay sababta keentay, maadaama uu 6 bilood oo keliya xafiiska uu fadhiyey, in xilka laga qaado, iyo weliba su-aalo kale oo daha ka fiiday deymo lagu leeyahay cisbitaalka Berbera. Dabcanna sidoo kale waxaan wax ka weydiinay laba mishiin oo lagu baari jiray xanuunkii la odhan jiray coronavirus oo xilligan aan oolin cisbitaalka, iyo weliba mashiinkii oksijiinta soo saari jiray oo wax soo saarkiisii yareeyey.
Hortay xilka qaadistu markasta, horta xilku waa meerto oo qofna kuma waarayo xilka, laakiin kaisku duwa ahaan 5-tii bilood aanu joognay wax dhibaato oo halan ka dhacay caafimaadka oo la sheegi karo ama la taaban kara ma jirto. Shaqadu si fiican bay u socotay. Wax dhibo waxaanu sheegi karno aniguna waxaasaanu samey, waxaasaa qalad ka dhacay oo xilkiina naga qaadana ma jirto, laakiin waa garasho ka timid xagga sare ee wasaaradda caafimaadka.
Ma jiraan wax shaqaalihii ka shaqaynayay wasaaradda oo ah shaqadii isla fahmi weydeen?
Shaqada wasaaradda iyo cusbitaalka iyo dhammaan gobolku si fiican bay u socotay. Wax carqalad oo shaqaalaha ka jirtay iyo shaqada ku jiray, shaqada shaqaalaha shaqaynaya, caafimaad ka shaqaynayay ma jirto, mana jirto.
Ma laga yaabaa inaad shaqadaada gudan weyday waxaa soo dedejiyay xilka qaadista?
Lagama yaabo. Shaqada caafimaadku way ka duwan tahay shaqaalaha shaqooyinka kale ee laga shaqeeyo. Waa shaqo u baahan dhibirsanaan iyo dadaal iyo soo jeed badan. Ana qof dhakhtar baan ahayo, intaasoo mas-uuliyad baa qaadi kara oo hayey. Markaa ma jirin wax shaqo oo aanu gudan weynay ka wasaarad ahaan ee gobolka Saaxil.
Guud ahaanba 5-taa biloodood joogtay, bal ka waran shaqadii aad qabatay, wixii aad ugu timid meesha, sidee waxay ahayd markaad timid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xilka waxaan la wareegay bishii afraa, bishii 10aad 4-teedii 2022-ka. Markaan xilka la wareegnay gobolka waxaa ka jiray dhammaan gaab aada u weyn oo dhinaca shaqaalaha, dhinaca dawooyinka. Gaabkaasi oo ahaa gobolka waxaa ka jira, waxaa badanaa caafimaadka kala shaqeeya waa in waxa weye partners ama waxa loo yaqaano NGO-yada, hay-aduhu ay ka mid yihiin. Qolooyinka hay-adaha la shaqeynaya gobolka badankoodu bishii intaanan xilka la wareegin iyo intaan xilka hayayba labadaba shaqaala dhimis bay sameeyeen. Shaqaalaha ay dhimeenna waa shaqaala aad u badan bay hayno, ilaa 40% bay shaqaalaha dhimeen, shaqaalaha oo kala jooga dhammaan gobolka degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa. Shaqaalihii markaa aan xilka markii aan la wareegay la dhimo waxaa ahayn 50 shaqaale in ka badan ayaa bilaa mushaahar ahaa oo ka shaqeynaya xarumaha dowladda ee caafimaadka, oo iskugu jiro xarumaha meelaha fogfog iyo meelaha dhowdhow iyo magaalada gobolka degmada Berbera dhexdeedaba. Waxaa kaloo intaa dhinac socday in iyaga laftoodu ay ilaa xarumo gaadhay dhowr iyo toban aanay dawo iyo mushahar aan midna gaari jirin oo gobolka ka tirsan, oo iyaguna ahaa meelaha remote areada. Waxaan bedelnay intaan joogay, wixii aan bedelay, waxaan isku daynay markii koowaad inaanu awoodda saarno si aanu shaqaalaha mushaahar ugu heli lahayn, oo meel kastaanu ka doonay shaqaalahaas mushaahar u heli lahayn. Waxaan ku guulaysanay inaanu shaqaalaha badankoodii mushaahar la helno, kuna nageyno shaqadii ay ka shaqaynayeen caafimaadkii, goobihii ay ka shaqaynayeen, oo inta ugu badnayd si u kala muhiimsanayn annagoo uga fiirsanaynaa inaanu shaqaalaha mushaar u samaynay, annagoo la kaashanay meelo badan oo dowladda hoose ay ka mid tahay, qaar ka mid inay shaqaalahaas aan nahno ha naga kafargarayso ama shaqaalaha mushaar ha u raadiso. Waxaan hagaajino kale intaas ambalaasyo badan buu gobolku leeyahay oo degmooyinka badan baa ambalaasyo leh, in dhammaantood ay iyaguna ay fadhiisteen oon kuwaas laftoodana sidaan u kicin lahayn aan u hagaajin lahayn ku dadaalnay.
Doctor Suleymaan, maxaa ka mid ah caqabadaha cisbitaalka haysta oo aada la wadaagi kartaa daneeyayaasha jecel sidii cisbitaalka Berbera uu hore ugu mari lahaa? Sida oo kalena waxaan wax ka weydiinay deynta lagu leeyahay cisbitaalka halka ay ka timid.
Waxaa jira caqabado waaweyn oo cusbitaalku ka dhaqaaqi leeyahay oo ay ka mid yihiin cusbitaalka waxa dul saaran ama dul hoganaysa oo dul taallaa lacag deyna oo gaadhaysa lacag gaadhaysa $100,000. Lacagtaasoo ay kala leeyihiin DP World, Dahabshiil iyo farmasiyada goyna waddanka. Farmasiyada daweyn baa laga soo qaaday oo amahdooda dhowr iyo afartanku weeyaan.
DP World iyada teeda, DP World iyadana waxaa la dhacday in lacag $104,000 aba markii hore laga soo qaaday oo qalabkii PCR ka ay keeneen iyo reagentkiisii. Qalabkii PCR ka ahaa ee cusbitaal kale asadka ahaa, markii uu shaqeeyey xoogaa sanadkii dhaweyto bishii saddexaad baa laga qaaday gobolka Saaxil. Meel la geeyo ilaa iminkana yaalla ma garanayno. PCR kaas waxa weye jiinka lagu baaro coronaviruska, oo dee coronavirus qura lama gaari karo, waxyaaba badan baa loo isticmaali karaa jiin ahaan haddii laga sii shaqaysiiyo. Waxaa jira jiin hore oo ay dowladda hoose inoo iibiyeen iyo Kuweydigu oo asaguna kan ka horeeyey. Jiinkaasi markii ugu dambeysay laga sheegay Nairobi buu yaalay, kamuna soo noqon Nairobi. Jiinkan labaad ee lacagta uu xumaaday jiinkaas mar si loo soo dibna looma soo celin. Jiinkan kan kale labaad ee noo yimid dee dib washu keentay, lacagtiisa waxaa dib loo celiyay lacag $55, $55,000. Waxaase meeshii ku harsan lacag dhowr iyo 40,000 oo dollar. Dhowr iyo 40kii kun oo dollar dib waxay ku xukuntay cusbitaalka inay hafta kaga qaado bil kasta. Marka horena DP World waxay cusbitaal ka taageertaa shaqaalaha in mushaar yaroo aada mushaar ka taageertaa, iyadoo mushaharkii soo diraysa haddana waxay rabtaa payback in loo sameeyo, lacag dib loogu celiyo, lacag $2,000 gaadhaysa bil kasta. Cusbitaalkiina ma awoodo. Muddada aan joogo aan bixinaya.
Adiga mashiinkaasi markaad xilka la wareegaysay, ma qoraal baa lagu wareejiyey mise mashiin baa lagu wareejiyey?
May, waxaa laala wax PCR oo laygu wareejiyey haba yaraatee, kuwii hore kuwii dambidna ma jir.
Laakiin deyn baa lagu wareejinaad bixiso?
Haa, weliba deynta la deyna layguma wareejin. Deynta intii aan joogin bay soo baxday. Qof waliba wixii uu rabay, wixii ka maqnaa ayuu soo doontay ilaa xafiiskana jooga, ilaa xafiiskana la wareegay. Lacagta kale ee Dahabshiil iyadu nagu leeyahay lacag aada u kooban iyadu weeyahan oo gaari lagaga soo qaaday deyna, iyadoo deyntii hore taagantaba mid labaad lagu soo qaaday. Kaasna intii aan joogay wax lacag aan bixiyey ma jiro, ma jirto. Gaarigaas uu inoo shaqaynayaa, waa gaari wasaaradda yaalla oo inoo shaqaynaya, laakiin wax shaqo baahiyo badan aynu qabno may maaha. Balas waa gaari nooha oo baabuur nooha weeyaan, gaari nooha weeyaan. Wax shaqo badan oo noqday dee shaqaalaha mid ka mid baa loo soo
Adiga mashiinka aad weyday ee lacagta lagaa soo doontay ee aan oolin ee lagu wareejin, wasaaraddii ma gaarsiisay iyo madaxdaadi?
Waxaanan u gaadhsiin oo toosa toy. Waxaa jirtay mashquul badan oo ka jiray wasaaradda waqtiga kooban aan wasaaradda joogay. Shaqada baahida aanan u qabin waqti xaadirkan, maadaama aan COVID jirin oon wax COVID aan weyne haddaan la aan la baadhaynin. Laakiin qorshe cad oo aanu baadigoobkiisa iyo sidai waxu dhaceen aanu ku daba jirnay ilaa cadaymihiisa aanu soo helaynay iyo halkii uu ka baxay ayaanu ku mashquulsanay intii hore aanu raadinaynay. Waayo marka hore waxaanu haysano lacag dayno si kale nagu soo gashay baa lanooga sheegay.
Su-aalaha kale ee aanu weydiinay isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Salebaan Xuseen Nuur, waxaa ka mid ahaa ijiinka oksijiinta soo saara oo xilligan si weyn loogu dayrinayo, yareeyena wax soo saarkiisii.
Oxygentaasi waa imika xoogaa bay shaqeynaysay, si fiican bay u shaqeynaysay, laakiin waqti xaadirkan iyo 3dii bilood oo dambeysay ilaa 4tii bilood oo dambeysay oxygentaasi waa fadhiid. Waxay u baahan tahay ugu yaraan lacag $10,000 in la geliyo oo qalabka bedelis leh oo repairing leh oo qalab badan uu ka maqaya, sida injineerkii guud uu noo xaqiijiyey. Alawal waxay soo saari jirtay 11 haamood bay soo saari jirtay markii hore maalinkii, laakiin waqti xaadirkan waxay soo saartaa saddex haamood ilaa afar haamood. Dhibaatada ugu weyna haysata markaanu inanka engineeringka u yeedhnaan la tashanay ee aanu wareysanay maxaa wax ka qaldan yihiin, wuxuu sheegay inaanu qalabkan uu cid qura kala xidhiidho oo aanu garanayn serial numberkii alaabtani ku qornayd ee lagu dalbi lahaa alaabteeda, haddiiba la helo meel ka jaban meesha haddana alaabta soo dirta, si ay jirto qof qura iyo nin qura oo warshada qolada keentay oo u xidhan yihiin oo lagala xidhiidho oo la weliba waqti badan qaato intuu emailka kasoo jawaabayo. Isla wuxuu ku isla markaana uu soo celiyey quotationka asagu markaa qiimaha intaa leeg $10,000. Dee meel laga soo saaro ma hayno, cusbitaal ay kasoo baxaysa meeshii ma taallo. Waana oxygenta, waana shayga ugu baahida badan leh ee gobolka u baahan yahay, oo haddaan meel oxygenta, haddaan qofka oxygenta u baahan, dadkii xiiqda lahaa, dadkii sambabka waxa noqday, dadkii TB da ku dhacday, dhammaantood oxygen deg deg u baahan yihiin. Qof kastoo emergency oo uu meelahan gaadhay kula dhacayo, trauma ku dhacday, oxygen buu u baahan yahay.
Dabcanna isduwii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Salebaan Xuseen Nuur, waxaanu wax ka weydiinay Maadaama uu xilka ka tegayo xafiiska maamulka, wixii talo ee uu soo jeedin lahaa wasaaradda caafimaadka iyo weliba madaxda gobolka Saaxil ee wax lagaga qaban lahaa caqabadaha cisbitaalka Berbera haysta.
Waxaa shaqada la wareegay shaqaale maamul mas'uuliyiin cusub oo weliba ka cusbitaalku dhakhtar, qof dhakhtara yahay, maadaama cusbitaalku u baahnaa in badanna uu tabayay qof dhakhtara. Waxaa loo baahan in lala shaqeeyo dhakhtarkaasi oo wix allaala wixii caqabadahan taagan lala dhaqaajiyo. Haddii kale wax allaala wax shaqaynayo iyo hala kasii soconaya ma jirto, way fadhiisanaysaa un. Eedana dhakadun baa laga saaraya ninkaa cusub ee shalay yimid ayuunbaa eedda qaadanaya. Ta kalena waa in la helo dhakhaatiirta takhasuska ee dumarka iyo qalliinkaba leh.
Dr Saleebaan Xuseen Nuur, horta mar labaad baan ku mahadnaqayaa waraysiga aadna siisay, laakiin su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxaa weeye, maalintii xilka lagu wareejinayay xaflad weyn ayaa la qabtay, mas-uuliyiintii gobolka oo dhan baa kasoo qayb gashay, mas-uuliyiintii ugu sareysaa caafimaadka Somaliland baa timid. Halkaa waxaa laga sheegay in isbitaal isku filan oo shaqaynaya lagu wareejiyey. Xaggee wax iska bedeleen?
Kolley dee maalinta xil wareejinta qof kastaaba wixii qabadkiisa iyo wuxuu ku darsadaba wuu sheeganaya. Aniguna de qof aan maamulka dibadda ka abaan ahaa, markaasoo shaqaaluma ka mid ahaa. Markii aan shaqada soo galay ee aan dhex galay ee aan ku milmay shaqadii ee aanu shaqadii dhaqaajinaynay, dee meesha wixii lanagu wareejiyey dee 70% kama ugumanaanti waxaa 70% wixii halkaa laga sheegay meesha kama jiro. Wax kastoo maqan oo ka maqan cusbitaalka iyo wax kastoonu dareenay inay ku yihiin dee asad qaran yihiin, waxa cidda gobolka noo xil saaran dee waa guddoomiyaha gobolka. Si toos aan ugu gudbinay oo aan ugu gudbino warka ugu kala balanan aan ugu sheegnay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.